Waad mahadsan tahay, Xasan Cadde. Magaalada Muqdisho, daawadayaal, sida aad la socotaanba, maalinta berita ah waxaa ka furmaya shirka looga hadlayo arrimaha higsiga 2016-ka oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira madaxdooda iyo diblomaasiyiin beesha caalamka ka socda ay ka qaybgalayaan. Waxaana looga hadlayaa sida ugu habboon ee dalka ay uga dhici karto 2016-ka doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa hawsha dowladda uga harsan waqtiga 4ta sano ee dowladda Soomaaliya u dhiman. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray maanta dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira hogaamiyaashooda si maalinta berito shirka furmaya ay uga qayb galaan. Haddaba waxaan ku eegeynaa falanqeynta barnaamijkeena arrimaha doorashooyinka looga hadlayo shirka maalinta beri ka furmaya magaalada Muqdisho. Waxaana igala qaybgalaya Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah xogayaha guud ee xisbiyada dalka ka jira, ahna gudoomiyaha xisbiga Ummadda Soomaaliyeed, iyo Cabdulaahi Jimcaale Cali Madoobe oo isna ka mid ah aqoon-yahanada ku sugan magaalada Muqdisho. Marka hore kusoo dhawow, Zakariya. Waad mahadsantahay, Zakariya. Bal markana Cabdulaahi Jaamac Cali Madoobe ayaan siinayaa. Bal aragtidaada ku aadan shirka beri ka furmaya magaalada Muqdisho iyo wafuudda soo gaaraysa magaalada.
3 sanaa waxaa lalahaa doorasho 16 bay dhacaysaa. Shacbiga Soomaaliyeedow, war maqla, waryaa islaama, waryaa Soomaaliya, 16-ka waa laysdooranayaa, cod iyo qof, one man one vote, one person one vote baa lalahaa. Markii 9 bilood ka hartay baa layima suurtoobayso, lamana sharxin xataa sababta, waa ammaan keliyaa layidhi. Anugu waxaan qabaa dalku inuu in badan oo ka tirsan dalka doorasho lagu qaban karo, in yar baan doorasho lagu geli karin, oo ama qolo goosatay ha noqoto ama ha noqoto meelo ay muxuu ahaa rabshada ka jiraan oo dagaalla ka jiraan. Laakiin dalka intiisa badan, horta dadka Soomaalida hadda wuxuu u badan yahay magaalooyinka waaweyn, ma garanaysaa? Magaalooyinka waaweyn kulligood waa degan yihiin. Midda kale, dowlad baanahay, haddii Alla kuran yahay, dowlad goboleed baanahay, dowlad dhaxaanahay, haddana doorasho ma qaban karo oo maaragtay dalkayga kuma qaban karo. Haddii taas waxay burinaysaa dowladnimadaa sheeganaysa. Haddaad dowladda waa inaad doorasho qaban kartaa. Waxaa weeye meelaha ammaan darradu ka jirto waa tuulooyin ama waa meelo baadiya ah. Waxaa loo sameynayaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaa istithnaa ama exclusivity. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la leeyahay sharcigaas gaarka ah tuuladaas doorasho kama dhicin, sidaa darteed dadkii ka soo geli lahaa ama odayaasha ha loo gediyo ama qaab kale ha la magacaabo. Cilmiyo badan baa jirta, suuragal kamaan baa leeyahay, laakiin dalka intiisa badan doorasho waa ka dhici karta. Kow, ciidamo boqolaal kun oo tobannaan kun oo ajnabi ah jooga oo taangiyaal iyo adduun wata oo ilaa 2008 joogay, dee nabad bay sugahayaan baa layidhi. Haddii iyagii aysan nabad sugi karin oo doorashadii laga baqahayo, maxay u joogaan dalka? Maxay mushaarka ugu qaataan? Almost hadda in ku dhow dhow 7 sanay joogaan, moogtahay, ama 8 sano. Taasina waa halkaas. Mid kalea jirta, wadamo annaga naga liita xagga amniga baa hadda waxay marayaan saddex saddex doorasho. Ciraaq baa ka mid ah.
Waa tahay, inaan ku weydiiyo baan rabaa, bal shirarkan looga hadlayo arrimaha hiigsiga, dowladduna ay weli leedahay suuragal ma ahan in xilligan Soomaaliya ay doorasho 2016-ka dadku ay codeeyaan ay ka dhacdo. Ma ka hortagaysa bas leedahay in dowladda waqti ay kororsato shirarka?
In dowladda haa
Waqti kororsi ay samayso
wax kasta u badi. Mid waaba sheegay, waxay ahayd ama haddii afartii barkii laga tago aan meel waayaa oo haddii Alla kuu roon yahay waxyaalo kale la isweydiiyaa, shahaadooyin iyo maxaad dalka usoo qabatay iyo maxaad qabanaysaa iyo mid waa taas, waa dhici kartaa. Mid kale waxay noqon kartaa middaas aad sheegaysid oo kororsiga ah. Waxyaalo badan baa dhici karaa. Anigu uma jeedo wax looga boqo doorashada. Doorashada fiiri, waxyaalo waxaa jira dadka doorashooyinka bugaagta ka akhriyey ama waddamada reer galbeedka a tegey ay ku dhegan yihiin. Maalan wuxuu ku leeyahay waa in dadka la tira koobaa, waa in dadku ID leeyahay, kaar. Annagu tira koobna doorashooyinkii hore oo lixdamadii dhici jiray kuma soo gelin oo dadka iyagu ma tirsanayn. Maxaa la yidhaha, kaar aqoonsina laguma soo geli jirin.
Waxaan xasuustaa aniga aabbahay Gaalkacyo ka sharaxnaa, Allahu naxariista, 68-dii, nin yar baan ahaa. Dad baa lagu soo guri jiray baawuro natreeya baadiyaha laga keeni jiray. Nin baadiye ka yimid ID-na ma leh, warqad aqoonsi ma leh, lamana tirin tiro. Midda saddexaadna waxa weeye in laga boqo inuu qofku mar labaad booteeyo. Saddexdaba xal baa loo hayaa. Waa mara qofka Soomaaliga ID waxa oo afkiisa iyo aabbihiis iyo hooyadiis. Bulsho lagu dhex dhuuman karo maahin. Bulsho waxaan nahay Ilaahay mideeyey. Marka aniga waa lay garanayaa, waxaa la kaas Soomaali weeye, waa ina hebel, weliba haddii la rabo ina heblood weeye, gobol hebel buu ka yimid, tuulo hebel buu ka yimid. Taa marka tirada ah xagga iska dhig. Shardi ma aha sida reer galbeedku u shaqeeyo inaan u shaqeyno. Moogta democracygu noocyo badan buu leeyahay.
Wuu mahadsan yahay Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayuu kaasi ahaa, oo ah gudoomiyaha xisbiga Ummadda, ahna xogayaha guud ee isutaga xisbiyada magaalada Muqdisho ka dhisan, oo barnaamijka isagana qayb ka ahaa, falanqeynta nagala qayb qaadanayay. Haddaba dhanka kale isna waxaan siinayaa bal aragtidiisa ku aadan shirka beri ka furmaya magaalada Muqdisho Cabdulaahi Jaamac Cali oo kamid ah aqoon-yahanada magaalada Muqdisho, iyo sida uu arko wufuudda ka imaaneysa gobolada dalka ee ah hogaamiyayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ee magaalada Muqdisho iyaga usoo gaaraya shirka beri in ay ka qayb galaan. Bal soo dhawow marka hore.
Bismillaah, idinku aad iyo aad umahadsan. Waa wax jira weeye in shirkaas lagu ballansan yahay oo uu ka dhacayo Muqdisho, siiba gobolka Banaadir, in isugu imaanayaan dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba. Runtii wax ka soo bixi doona waxaa la dhihi karaa waa hal riman. Wax ka soo bixi kara ma qiyaasi karo, laakiin de kolleyba waxaad ogtahay in timekii iyo waqtigii dowladda dhexena uu dhammaaday, isbeddelna loo baahan yahay, shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedna ay sugayso isbeddel iyo xilligii, maadaama la yiri, ma garanaysaa, qof iyo cod, macnaha dalkii lama gaarsiin karo arrimo ammaan aawadood. Dee waa loo baahan yahay in isbeddel muuqda oo dalkii iyo dadkii samata bixiya in lala yimaado. Tan kaleeto waxaad ogtahay waqtigii horena waa tii dowladdu ugu soo dhisay qaab, ma garanaysaa, iyo 4.5 ah. Dabcan dee waxaa loo baahan yahay isbedello badan, maadaama hadda, ma garanaysaa, asxaab iyo doorashooyin fara badan aysan dhici karin. Waxaan isleeyahay dee ragga hadda hoggaanka dalka u haya ama maamul goboleedyada iyo xukuumadda dhexe ayaa waxaa looga baahan yahay wax ummaddii samata bixiya, si, ma garanaysaa, New Dealkii iyo horumarintii dalka iyo isbedelada, maadaama dowladda timekeed u dhacayo, ayaga dee dabcan waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan, maadaama dadkii shacbiyadda iyagu ay matalayaan, in doorasho tii hore ka fiican oo qaab 4.5 iyo silsilaadiin ay wax soo xulin.
Waa tahay. Horta waxyaabaha laga hadlaayo maalinta beri shirka marka uu furmay, inkastoo 3 maalin ay soconayso, gabagabadiina qodobo ay kasoo saari doonaan, waxaa u badan sidii loo hirgelin lahaa arinta ku aadan 2016-ka doorasho dalkan inay ka dhacdo, dowlad tan badasho ay timaado. Inkastoo madaxda ay hore u sheegeen in haatan aysan muuqan wadadii lagu qaban lahaa ama ay ku dhici lahayd doorashadaasi, haddana adiga ma kula tahay in hiigsigaas dowladda ay ka dhabeynayso 2016-ka doorashadaas ay dhici doonto?
Horta waxaa jira wax badan baa horta oo la rabay in la qabto yaan la qaban. Waxaa marka anigu doorasiyaa ka Cabdullaahi ahaan in haddii, ma garanaysaa, maamul goboleedyadii, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isku yimaadaan, waxaan u doorasiyaa in macnaha isfahm hadduu yimaado wax badan la qaban karo, oo fursadaha hadda dhiman ama 9-ka bilood hadda dhiman wax la qaban karo waa haddii isfaham yimaado. Oo hadda, ma garanaysaa, waxaad ogtahay khilaaf fara badan oo maamul goboleedyada dhexdooda ah iyo dowladda dhexaa jira. Waxaasoo dhan haddii laga tanaasulo, beesha caalamkuna ay ka roo sheegto waxqabadka Soomaalida inay, ma garanaysaa, doorkeeda ay qaadato, anigu waxaan is leeyahay wax badan baa la qaban karaa oo meeshaas wax badan ay ka qabsoomi karaan.
Cabdulaahi Jaamac Cali aad buu u mahadsan yahay. Aqoon-yahanada ku sugan magaalada Muqdisho ayuu ka mid ahaa oo inala falanqeynayay shirka beri ka furmaya magaalada Muqdisho ee looga hadlaya arrimaha hiigsiga 2016-ka.
Oo ay ka qayb galayaan mas'uuliyiin ka socota beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba sidaan wada ognahay, isha ayaa lagu wada hayaa shirkaasi beri ka furmaya magaalada Muqdisho oo 20-ka Sebtembar, sida madaxdu ay sheegeen, la ballan qaaday in magaalada uu ka furmo. Muddo 3 cishana waa la filayaa in shirkaasi uu ka socdo magaalada, gabagabadiina laga soo saaro qodobo. Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah gudoomiyaha xisbiga Ummadda ahna xogayaha guud ee isutaga xisbiyada magaalada Muqdisho ka jira ayaa waxa uu isagu aaminsan yahay in madaxda dowladda iyo mas'uuliyiinta kale ee ka qaybgalaysaba laga doonayo in ay soo saaraan go'aan ku aadan in waqti kororsi aanu dhici doonin, doorashadana ay waqtigii ballantu ahayd si toos ah loo qabto.
Wax kasta, wax kasta u badi. Mid waaba sheegayo waxay ahayd ama haddii afartii barkii laga tago aan meel waayaa oo haddii Alla kuu roon yahay waxyaalo kale la isweydiiyaa, shahaadooyin iyo maxaad dalka u soo qabatay iyo maxaad qabanaysaa iyo mid waa taas, waa dhici kartaa. Mid kale waxay noqon kartaa middaas aad sheegaysid oo kororsiga ah. Waxyaalo badan baa dhici karaa. Anigu uma jeedo wax looga boqo doorashada. Doorashada fiiri, waxyaalo waxaa jira dadka doorashooyinka bugaagta ka akhriyey ama waddamada reer galbeedka a tegey ay ku dhegan yihiin. Masalan wuxuu ku leeyahay waa in dadka la tira koobaa, waa in dadku ID leeyahay, kaar. Annagu tira koobna doorashooyinkii hore oo lixdamadii dhici jiray kuma soo gelin oo dadka iyagu ma tirsanayn. Maxaa la yidhaha, kaar aqoonsina laguma soo geli jirin. Waxaan xasuustaa aniga aabbahay Gaalkacyuu ka sharaxnaa, Allahu naxariista, 68-dii, nin yar baan ahaa. Dad baa lagu soo guri jiray baawuro natareeyo baadiyaha laga keeni jiray. Nin baadiye ka yimid ID-na ma leh, warqad aqoonsi ma leh, lamana tirin tiro. Midda saddexaadna waxa weeye in laga boqo inuu qofku mar labaad booteeyo. Saddexdaba xal baa loo hayaa. Waa mara qofka Soomaaliga ID waxa oo afkiisa iyo aabbihiis iyo hooyadiis bulsho lagu dhex dhuuman karo maahin. Bulsho waxaan nahay Ilaahay mideeyey. Marka aniga waa lay garanayaa, waxaa la kaas Soomaali weeye, waa ina hebel, weliba haddii la rabo ina heblood weeye, gobol hebel buu ka yimid, tuulo hebel buu ka yimid. Taa marka tirada ah xagga iska dhig. Shardi ma aha sida reer galbeedku u shaqeeyo inaan u shaqeyno. Moogta democracygu noocyo badan buu leeyahay. Waxaa soo hartay, waxaan leeyahay tan ID-ga halkaa iska dhig. Tiradu necessary maaha, shardi maaha. Saddex, midda tan ku soo noqoshada cod labaadka, bahal baa farta laysu daraa aan kaa go'ayn dhowr maalmood, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan xal baa loo hayaa, mushkilo ma lahan. Waxaa soo haray qaabka. Maalan waxyaalaha lagu indacoodo waxaa ka mid ah xisbiyadu xoog ma leh. Xisbiyadu waa samaysan yihiin. Anagu 17 xisbi baan xogeyo guud ka ahay. Waxay u baahan yihiin keliya dhiirigelin. Sharcigoodii oo barlamaanku uu diyaariyey xukuumaddaa loo geeyey, 3 bilood bay haysataa. Maxay u haysataa dib ugu dhigaysaa? Ma garan kartaa macnaheeda? Annaga maana cid kale yay badda joogin weeye, ma shaqaynaysa waxaas. Waxa weeye xagala geel wax guntiga la geliyo ka weyn. Shacbiga Soomaaliyeed qof afduubi kara ama marooqsan kara mustaqbalkiisa ma jiro. Qofkii dadkii isku dayay inay afduubsadaanna waa ka qoomeeya oo dhib baa ku dhacday. Ma jirto waxaas. Annagu waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa doorasho waa dhici kartaa. Berri waa inay yidhaahdaan doorasho waa dhacaysaa, waxayna u dhacaysaa qof iyo cod. Meelihii qof iyo cod aan ahayna sharci gaara loo samaynaya.
Shirka maalinta beri ah oo 20-ka Sebtembar ay ku beegan tahay ka furmaya Muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa ama ay go'aamiyeenba, sida horey aan ula wada socono, 13-kii bishan shirkii ka dhacayay ama caleemasaarkii madaxda dowladda ay uga qayb galeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, ay si wada jir ah u iclaamiyeen in shirka hiigsiga 2016-ka looga hadlayo ka furmaya magaalada Muqdisho 20-ka Sebtembar. Arinta kale ee ku aadan shirkaasi oo sida aadka loo wada hadalhayana waxa ay tahay waxyaabaha ay mas'uuliyiinta ka qaybgala shirka ay ka soo saaraan ee ku aadan waxa la qabanayo 2016-ka, oo aada loogu ololeynayo in dalka ay doorasho ka dhacdo oo dowlad tan bedeshaana ay timaado. Dhanka kalena waxay imaaneysaa arintan xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay aad dhanka siyaasadda marka la eego ay mooshinno ka dhan ah ay ka soconayaan magaalada.